Waxaan maxay tahay in aniga innovate gareeyey coconut oil company, production of coconut oil, coconut. Waxa igu dhaliyey in aan macnaha ka soo saaro maxay tahay saliid qumba waddanka waxay tahay inaan u arko waddanka inuu waddan aad iyo maxay tahay aad maxay tahay qani u ah, qumbahan oo meel kasta iska yaala oon macnaha laga faa'iidaysanaynin. Taasaa igu dhalisay iyo baahi aniga shakhsiyan aan u qabay, taasaa igu dhalisay inaan macnaha soo saaro saliidaha. Maanta maxay tahay ka soo qaybgalka aan ka soo qaybgalo, waxaan uga soo qaybgalay inaan dhalinyarada innovationka suubinaysa inaan ku dhiirigeliyo in maxay tahay innovation ay suubi karaan, wax soo saari karaan, ay maxaa ahaayeeto waddankooda uu qani yahay wax walba laga soo saari karo. Taas inaan ku dhiirigeliyo, caddeynna macnaha halkii qumba maxay tahay laga soo saaray maxay toddobo maxay tahay different product laga soo saaray. Marka taasaa marka maxay tahay inuu kalifto inaan dhalinyarada imaado oo motivation u sameeyo, inspiring inay macnaha wax soo saari karaan, waxna alifi karaan. Taasaa igu kaliftay. Wuxuu u leeyahay muhiimadda u leeyahay waxay tahay inay ka baran karaan inay wax monetize gareeyaan, wax soo saaraan, ay niyad yeeshtaan iyo hal abuur yeeshaan. Taasay ku dhiirigelinaysaa dhalinyarada, aadayna u anfaceen.